Dhinaca kale, waxaa xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo guud ahaan dagaalada ka taagan gobollada dalka, siiba gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, caawa waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho kaga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro colaadda ka taagan gobolka Gedo lana soo gebagabeeyo, waxaana uu ku baaqay in la midoobo. Islamar ahaantaana sidoo kale wuxuu waraysigan kaga hadlayaa arrimo la xiriira Kenya.
Xaaladuhu waxay Ilaahay qadara unbaa dhacahaya, laakiin waxaa la rabaa in horena waa u yidhi, haddana waa u yidhi, Ilaahayna laga boqo, ummadduna ay iscafido, laysuna naxariisto, oo aan marnaba dagaal iyo fidno la qaadin. Intaasoo sanaan fidno ku jiray, dalkayagiibaa ku baaba'ay, dadkayagiibaa ku baaba'ay, dhaqaalahayagiibaa ku baaba'ay, sharaftayadiibaa ku baaba'day. In laga baxo oo aan dalkayaga nabad ku joogno oo Ilaahayna aan u soo noqonno, horena waa uu yidhi, haddana waa leeyahay ayaa la rabaa.
Waayahay mudane Cabdiqaasim, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal dadka qaar ay ku sifeeyeen oo siyaasiyiinta mid sokeeye uu ka socday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dabcan waad la socotay xaaladda siyaasadeed ee guud ee dalka. Maxaad ku sifeyn lahayd dagaalkan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda ee ka socda gobolka Gedo?
Dagaalka ka socda gobolladu badanaaba waa sokeeya, wax kale maahano. Haddii dad walaalaha hoos oo Soomaaliya oo aan kala fogeyn baa isdilahaya. Haddana Gedo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in dagaalkaasuna ka joogsado. Dadka meesha joogaana haddii ay wax ka jiraan, duqeydooda iyo culamaauddiinkooda inay ka qaataan talada, dagaalkana inay joojiyaan oo aan dadka lagu layn. Qoraan u sheegay, Ilaahay wuxuu yidhaahaa qur-aankiisa ku yidhi, qof ninkii dila oo xaqdarro ku dilaahay wuxuu la mid yahay adduunka dadka jooga oo dhan qof laayay buu la mid yahay. Marka waxaad yeelaysaan, aakhira loo wada socda, adduunka la joogi maayee, Ilaahay ha laga boqo, ha laga heshiiyo wixii dhibaataa oo jira.
Waa gartay. Maanta mar uu hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxa uu barbardhig ku sameeyey dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inuu isku mid ay yihiin dowladda iyo Al-Shabaab marka laga hadlayo habdhaqanka iyo maamulka. Markaanu ka hadalno gobolkan Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku yaala, carqaladaha ka taagan waxaa laleeyahay waxaa ku lug leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maxaa looga baahanya madaxda dalka maadaama iyagu majaraha dalka ay hayaan?
Dowladdu horena waa u sheegnay, waxaa weeye dowlad dadaalaysa. Iyadana hadda waxaa looga baahan yahay siday ay yeeshay oo meelo badan ka yeeshay oo Galmudug ka badan tahay oo meelo badan ay ka mid yihiin, inay wixii dagaalamahaya dhexdhexaadiso oo ay muxuu ahay duqeydooda iyo dadkooda inta u bixiso ay hawshaas la joojiyo, nabadna lagu dhammeeyo wixii khilaafaada oo jira ayaa looga baahan yahay inay ka shaqayso. Waana hubaa inay ka shaqaynayso haddii la yidhaaho, oo horena waa uga shaqaysay, haatanna waa wadaaye. Waxaan leeyahay ha loo soo jeesto wixii tala ah oo dowladdu bixiso.
Mar toddobaadkaanu soo dhaafno uu hadlay madaxweynaha Kenya, waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin ku sameysay madax bannaanida iyo jiritaanka dowladda Kenya. Ma kuu muuqataa faragelin Soomaaliya inay ku samayn karto wakhtigan ama ay ku samaysay gudaha waddanka Kenya iyo siyaasadoodaba?
Dowladda Soomaaliya xadgudub ay ku samaysay cidna anigu ma maqal, inay jirtana ilama aha. Maxaa jira, iyadaaba howlaheedii muxuu ahaayey la muxuu ahaay la dadaalamaysa, la dadaalaysa inay muxuu ahaay dejiso oo carrada u degto. Marka anigu waxaan qabaa dalalka aanu dariska nahay kulligood waa in nabad lagu wada noolaadaa. Dowladduna waa ka shaqaysay oo intii awooddeeda way ka qabatay, waana ku habboon tahay. Haddana in la sii wado ayaan rajaynayaa oo nabad lagu wada noolaado oo muxuu ahay aan dhibaato ka imaanin deriska.
Waxaynu ognahay in Kenya uu naga jiro kiis la xiriira badda. Maxaa talahaan usoo jeedi lahayd in kiiskaas badda loo wajaho iyo si guudba xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya Kenya?
Badda qolo walbaaba baddeeda iyadaa muxuu ahay inta ay qaanuunka u leedahay leh. Hadda ka horna waa tii la geeyey maxkamadda adduunka, halkaasayna muxuu ahay kusoo hawshaas ka socotay. Marka waxaan qabaa dhabaha la maray ayaa habboonaa, waana la maray, waana la dhammaynaya, waa iska dhammaatay insha Allahu. Wax probleemahoo jiri doonaana ma jiraan haddii Alla yidhaaho, waa dhammaanaysa.
Ugu dambeyn, mudane madaxweyne Cabdiqaasim, bal bulshada Soomaaliyeed ee caawa kugu dhagaysanaya barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye, bal maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqi lahaa, dhibka waxaa qaadi karaa ma aha dad, dhibka Ilaahay baa qaadi karaa. Wuxuuna ku yimaadaa dhibku Wamaa asaabakum musiibatun fabimaa kasabad aydiikum wayacfuu can kathiir baa Ilaahay yidhi. Wixii musiibo idinku dhacaa waxay aad geysateen in ka mida weeye, weliba inta kalena markaasaa Ilaahay cafiyaa baa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Musiibooyinkii aan geysanay oo intaasoo sano socday weeye waxa inugu dhacayaa. Horena waa uu yidhi, haddana waa ku celcelinaya. Ilaahay horta loo soo noqdo, Ilaahay inta loo soo noqdo la toobad keeno oo wixii xaqahoo la kala haystana sidii ahaan jirtay dhaqanka Soomaalidu laga wada hadlo, laysu dhiibo, laysu celiyo, haddana Ilaahay ha loo soo noqdo, markaana waa ka baxaynaa dhibaatada. Saasaan qabaa anugu.
Waayahay dhegeystayaal, wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo caawa iigu waramayey barnaamijka Xog Waraysa idaacadda Kulmiye Muqdisho. Waxaana uu ka waramayey ama uu ku baaqayay in la joojiyo colaadda ka taagan gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ku tilmaamay inuu yahay mid sokeeye. Weli wararkii la xiriiray Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta wuxuu si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, waxaana uu ka jeediyey khudbaddii dastuuriga ahayd. Waxaana khudbadiisu uu ku weeraray madaxda dalka, isagoona uu sheegay inaysan jirin wax farqiga u dhexeeya Al-Shabaab iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha la xiriira gobolka Gedo, uu sheegay in cunaqabateyn lagu hayo. Intuu khudbadda jeedinaya sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar ay usoo bandhigtay lacag 1 milyan markaasi ah, taa uu sheegay in laga codsado inuu weydaarsado xilka uu hayo, hase ahaatee waxa uu sheegay inuu diiday. Hadalladaas ama khudbadiisa ayuu si guud arrimahaas uga hadlaya.
Maanta dowladda federaalka ee jirtay 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzalallahu biha min sultaan xuluma aad ka hor timaaddo, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyaga iyo takfiir Shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihin? Laa farqa baynahum. Wax farqiya oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaallaan. Waxaa jira dowladda federaalka ah ma garanayso marxaladihii waddankani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meeshu joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen, habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aad u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan instituushanadii dowladdu ay lahayd, waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sarreeyo, waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada, waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay wixii la dhisayey yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinayaa? Maslaxada iyadu sidan ay ku jirtaa sidan aan yeelno iyo sidan ay ku jirtaa sidan aan yeelno. Waa tii Shabaabka ee ahayd haddaad dantayda ka hor timaaddo murtad baa tahay, haddaad yeeshana Sheekh Xuseen Furhaa tahay, muslim baa tahay, muwaxida. Iyagana maxay noqotay? Waxay rabaan haddaad ka hor timaadana khaa'in waddan baa tahay, haddaad tiraa war waxaani nacamla haddaad noqotana adiga ninkii ugu fiicnaa. Jubbaland markaan u soo noqdo markaa iyo dhibaatooyinka dowladdu ay ka geysatay, waxaa ka horraysay dowlad goboleedyadii ka horreeyey nin walba in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo saasaan rabnaa, ma yeelaysaa? Aw shariifo ma fadow haye iska soco, ama in qaado ama si kale aan ku yeelaynaa. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelliya waxa lagu haya toorjargaraynta. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badnaa. Lacag qaado, sida yeel, war haya ra'yi ma leh, maya ra'yi melihi. Warkii Bush ee 11 September ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la siinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana maaha. Lacagta lala horordaya dadka leeyahay hebelow lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeeda? Waa hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, oo waddanka xaaladiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay markaan diidnay inaannu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno. Waxaa ani maanta sharafi ah reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel mariyo. Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaaduu qaadaa, soo maa? Macno ma jiro markaa loo gorgortami karo wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay War aan isu nimaadno, wada fadhiisanno, dastuurkana inaga dhexeeya buuggaa yarka aynu ku heshiino. Qof walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato. Hadduu intaa qofku diida, xaggee la geynaya? Haddii dastuurkii la karaamayn waayo, haddii dowladnimadii la waxayn waayo, war habeen lagu wada hadlay ma soconaya. Kaasoo cad baan taaganna. Waxaanaynu dowladnimadaan idiin ogol lahay, mas-uuliyaddaad leedihiin baan garanaynaa. Gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, Doolow, Luuq, intaasoo diyaaraduhu tegi jireen, Buurdhuubo, hal diyaarad oo maanta tagtaa ma jirto. Maxaa loo joojiyey? Diyaarad ciidan wadda keliyaa tegi karaysa, sababtoo ah danta dawladdu kuma jirto. Kuway soo qaadeen ay xareeyeen, maamuladiibay ciidamo u isticmaaleen oy qaadeen oy xareeyeen oy ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraif garaynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo habeenbadhaad soconaysay, iyo maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen oy isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidana Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaale wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa leeyihi dhulkaasaan xoraynaynaa. Yaa laga xoraynayaa? Ma Shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya? That means caqiidadii iyagii Shabaabka ka dhexaysa baan anugu ku eedaynayaa inay lugtooda tahayo. Turkiga goormaanu collownay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay? Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaadayo. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo, hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyona waxaa tababaraysa joojiya. Shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Anu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Shacabkii maanta in ciidankii Shabaab loogu talagalay intii lagu laayo oo Ceelsaliini iyo laga soo qaado Qoryoole iyo diyaarad lagu soo daldalo, marna in la yidhaahdo Macalin Maxamuud baan rixligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kanaan yeelay, marna la yidhahdo Cabdisijana ilmihiisu dharkanay xidhan jireenoo waan balilqaysanaynaa, Turki baa lagu soo baray iyo hay-addii nabad sugidda.